Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alle goortanii soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhakiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta saara siduu bulshada wada gaaro. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Bal horta ugu horeyn waxaad ila dhegaysataan Cabdiraxmaan Ciro ee niman aqoon-yahan sheeganaya reer Awdala u tegey. Bal waxa uu ka yidhi, bal horta waa kaaye, haddaba ila dhegaysta.
Inaanu daraasadda guddoonnay, fariinta reer Awdalna aanu guddoonnay. Gobolka Awdal qarsoodi may ahayn oo tabashooyin badani way jireen, haddayse yihiin siyaasi iyo horumar iyo saami qaybsiba, laakiin si laab xaadhan oo qalbi furan baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu isla garanay waqtiga ku munaasabka hawshaas in iyadoo hareeraha laga joogo oo niyad sami lagu galo, laisla eego wixii qabsoomi karaya, insha Allahu waa soo.
Waayahay, horta nimankan aqoon-yahanka sheeganaya ee reer Awdal ayaan rabaa in bulshada reer Somaliland aan ka dabageeyo. Horta waxaa ku jira nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ee aada wada garanaysaan, ay ahaa wasiirka maaliyadda ee dalka jaarka eenu nahay Soomaaliya, ee cafis loo fidiyey oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble uu cafis uu fidiyey, dabadeedna uu soo galay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba aan la oran si public ah, si diblomaasi ah loo magaranaysaye cafiska loogu fidiyey. Laakiinse waxa ayaan daran ah ragga nuucaas ah inay maanta ayagoo sheeganaya aqoon-yahanka reer Awdal inay u tagaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, aynu ognahay inuu reer Awdal jacayl aanu u qaban, laakiinse uu ku orkacsanayo. Waana nii qodobaynaya, laakiin waxaan ku horeynayaa Cabdiraxmaan Beyle Ducaale ama Cabdiraxmaan Beyle Ducaale ninka la yidhaahdo, ahaana wasiirka maaliyadda ee dowladdii hore ee Soomaaliya. Hadda waxaynu leenahay, Baylow, waxaynu ognahay un bulshada reer Somaliland rabnaana inaan la wadaagno, maalintii lagu magacaabay wasiirka maaliyadda ee dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya, adiga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasaddiina ugu horreysay waxay ahayd inaad Somaliland kala furfurtaan. Waxaynu ognahay ragga bariga gobolka Sool dhabarka ka soo taabanayay, ciidamadana u dirayay ee la taraya iyo tababarkooda, inaad adiguna qayb libaaxle aad ka lahayd arrinkaa oo aad ku lahayd qayb libaaxle. Waxaynu ognahay inaad isku siyaasad tihiin ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sorry, igaraal noqo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa darteed maantana nin waxaad soo kaxaysatay Cabdirashiid Xasan Mataan la yidhaahdo oo siyaasadda ku fashilmay iyo laba nin oo kale, laakiin idinkoo afar qofood ah ma matashaan aqoon-yahanka reer Awdal. Aqoon-yahanka reer Awdal waa dad ciiddaa ka badan, halkay u badan yihiinna waynu ognahay. Marka Cabdiraxmaan Beyle Ducaale iyo Cabdirashiid Xasan Mataan iyo qaar kaloo ayaguba haddee aynu ognahay waxa ay ku nool yihiin, aynu ka warhayno. Macal asaf, aad iyo aad baan ugu xunnahay ninkii shalay nii bahdilayey markuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, waa Cire, ay nii bahdilayay ee lahaa reer Awdal loo joojin maayo, ayaad maanta isku soo ag sawirteen. Igu sawir baan maqli jiray, laakiinse aad iyo aad waxaan ugu xumaa niman barofesoro sheeganaya, odhanaya PhD baan ahoo master baan haystaayo, oo maanta ninkii shalay bahdilayay qoraal cabashaa u gudbiya. Cabashadeena waa sidaa. War idinku ilaa yoomidiin ma cabashaad ku jiraysaan? Idinku markaad dhalateen ma cabashaad ku dhalateen? Oo markaad dhimanaysaanna ma cabashaad u dhimataan? Idinkoo cawanaya dhalateen, idinkoo cawanayana waa dhimanaysaan. Waaba intaasun. Waayo brofesoradiinii ayaa iminka oo afar ah oo laakiinse ayna matelin reer Somaliland, khaasatan reer Awdal ayna matelin, ayaa halkaas inaa u tagteena warqad dheer 11 bilood baynu kasoo shaqaynayna. Bal ninka aad warqadda la tagteen, Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, waa ninkii Somaliland qayaanay, waa ninkii Somaliland dhabarka ka toogtay, waa ninka Somaliland, ma garanaysayo, Soomaaliya dagaal kula jirta ee Soomaaliya soo raacay, waa ninka isku dayay inuu burburiyo jamhuuriyaddan barakaysan. Anigu dadkan reer Awdal, ummadda Ilaahay maskaxda iyo siyaasadda ka fahantaa, ayaguma futaday ka fahmaan, anigu waan gara waayo.
Waayo, problemka jiraa wuxuu yahay waaba siyaasad baynu noq. Eeg aqoon-yahankooda oo siyaasadda ka dhintay. Bal eeg haddaa aqoon-yahankooda, wallahi been nii sheegi maayo, siyaasadda ka dhintay, ama ha haysta master ama PhD ha noqdo ama ha noqdo. Bal eeg, aqoon-yahan baan ahay, Cirana waa hoostegi. Subxaan Allah, ee shalay lahaa reer Awdal loo joojin maayo. Bar ninka dadkiinii saa u bahdilay ayaad maanta haddana u cabanaysaan. Miyaadan ahayn idinku dad xishoonayo damiir leh? Bal eeg hataa. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, waxaan u caddaynayaa Cabdiraxmaan Beyle Ducaale maskaxdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weeyaan oo maanta Ciro la kulantay. Aynu ogeen Cirana inuu ka mid yahay dadka Soomaali weynta u ololaya, rabana inuu Somaliland ka dhigo dowlad goboleedkii lixaad, laakiinse annagu yeeli mayna taas. Marka waxaynu leenahay yaa reer Awdal aqoon-yahankoodanu nahay iyo waxaasu yaa mataqaana dadka lagu orkacsan. War Ciro sarentiinii buu diiday markuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Sideeba maanta aad ma garanaysaa sidii eygii oo kale aad ugu leedihiin nothing inaad ugu tiraadaan ma aha. Cabdirashiid Xasan Mataan waynu naqaanaa, waa nin siyaasadda ku falmay oo ku fashilmay, waa nin xanuunsanaya, cugdad qaba, waynu ognahay, inkastoo dee faahfaahin dheeraad aanan kasii bixinayn. Baleegada Cabdiraxmaan Bayle Ducaalana waynu ognahay, waa maskaxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adeer, halkan waxaa laga soo dharaandhariyey shirkii ka dhacay London ee kaadiriintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiga Wadani ay ku shireen. Taas ayaa arrinkaa keentay inay maanta ay la kulmaan ninka la yidhaahdo Ciro. Taa marka halkaasaa kaga tago. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland horumarka ay gaadhay horta waa mid aynu soo dhaweynayno. Dhowaanna waxaa bilaabanaya, maadaama oo ma garanaysaa dhagaxii la dhigay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku lahaanaysa dalka Etoobiya, khaasatan caasimadda Addis Ababa. Guushanna waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba xukuumadda oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda waxaynu ku buuranaynaa ama aynu ku dardargelinaynaa heshiiska ee MOU-ga ahaa ee is-afgaradkii in xukuumadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiis rasmi ah loogu dhigo. Bal u fiirsada haddaba sida cadowga Somaliland qalbadda dhashay ku tiraahda sidaa. Taana marka halkaasa kaga tago MOU-ga. Waxaa kaloo kasii wanaagsan oo iminka iyo diila lahoo soo ifbaxaysaa wadahadallada u socda Somaliland iyo, ma garanaysaa, dowladda Israa'iil. Waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland wadahadallada, maadaama weli ay socdaan, aynu ognahay inay yihiin laba dowladood ee wixiina aana deg deg inayna jirin aynu ognahay, laakiinse sida ugu dhaqsiyaha badan inaan wax kasta dhankayaga ayna ka fududayno. Sababtaas sidaa u leeyahay waxa weeye, 1960kii meesha masiibada ah markaynu ku biirnay ee dowladnimadeeni la tagnay, cidda u ololeynaysay Libiya iyo Soomaaliya bay ahayd, waxay ahayd dowladda Israa'iil. Dee Israa'iilna Soomaaliya number one ka dhigto, annagaa ka hor qaadanay dalka la yidhaahdo Libiya berigaa. Bal u fiirsada haddaba, maanta tii bay taagan tahay Somaliland. Annagoo ka go'nay Soomaaliya, Ilaah baa mahaddaas iskale, maantana dowladda Israa'iil noo soo baahatay. Bal u fiirsada hadalkayga, waxaa waajib nagu ah inayna sino 70 kilomitr oo isku wareeg ah ee saldhig military halkaa inay ka samaysato siday danaheeda ay u ilaashato. Marka ayadana noo ololeynaysa aqoonsiga ugu horeeya dowladda dalka Etoobiya, aqoonsiga labaadna waa dowladda Israa'iil iyo 13 wadan oo, ma garanaysaa, diyaar u ah mar alla marka Etoobiya sida ay ugu dhawaaqdo, Israa'iilna ay ku xijiso, inta kalena ay ku wada raacayaan. Marka waxaanu leenahay wadahadalka Etoobiya, sorry, wadahadalka Israa'iil iyo Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo ayaynu ka codsanaynaa xukuumadda. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.